Mindhaa waa iska maqleen, xilku waa meerto. Xilku meertada waa kee? Xilka meertada waa kee? Kan aniga hadda ra-iisul wasaaraha ii magacaabay oo kale miya? Miya kaas? Kaasaa meerta oo berri layga qaadi karaa, qof kale loo dhiibi karaa. Hay-adaha kale dowladda ayaa ciddii loo qaada loo dhiibi, laga dhiibi karaa. Maanta wasaarad baan wasiir ka ahay, wasiir buuxan ka ahay, si shaksi ah ayaana dastuurka uga ahay mas-uul. Waxay leedahay agaasimo guud iyo agaasimo waaxeedyo. Waa isku dhex shaandhayn karaa, waa ka qaadi karaa, waa kala bedeli karaa anoo la tashanaayo madaxdii magacaawday. Kaasaa meerta ah. Wasiir Khadiijo maalina waa hayne, maalina ma haynayso. Kaasaa meerta ah. Marka la gaaro cod iyo qof iyo asxaab oo xisbiga ku soo dirsaday uu kaa wareejiyo ayaa ah meerto. Laakiin kan dadkaaga kuu dhiibta ayagaa iskale, ciddii ay u dhiibtaan aan u haynaysa. Beentay miya? Ma ogashiin inaan hayo? Yaa la weydiinaa oo Soomaaliya marka? Hawa maa tawalla ee Carabta. 21 sano ayay Khadiijo soo haysay ayaa kuwo kala dhahaan boqortooyo miyaa? Hadda dadkaygaa iga dhigay amiirad. Yaxar maa hal cawo laga dhigaa mase hal maalin? Mase noqonayaan insha Allah. Waxaa idiin soo haray waxaa i galay dareen. Waxaan islahaa waa daashi, hasha raac meel magac lanuga soo har. Maalinba teram kastaba kow, dalka iyo dadka aan u turaayo. Labo, inaan hooyo ah damqasho gaara iga hayso haween iyo carruur badan oo Soomaaliyeed, inaan xilka u qaaday 75% Soomaali dadkeeda da'yarta ah oo kuwayga la midka ah. Waxaa halkan maanta fadhiya oo bandhigan loogu soo aadiyey maalin Jimco ah arday iyo qaar ka mida waalidiintii ardaydaas. Waxaan aasaasnay aniga iyo xildhibaan walaalkay ah, Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale, inaan dadkeenna aqoonta ka dhisno. Markaan ogaanay inaysan qoysaskeenna awoodin, waxaan ka bilownay dadkeenna. Dowlad nagama caawinaynin, NGO kale oo hay-ado kale naga caawinayaanna ma ahayn. Dadka Soomaaliyeedaa loo baryo tegay. Anigu Yuusuf waxaan ku ballannay anna inaan siyaasadda ka shaqeeyo, asna samafalka ka shaqeeyo. Nasiib badanaa ninkii noocyadan ka bax, nasiib badanaa ninkii beeshay Xar ka dhashay. Ilaahay baa xilka bixiya. Wuxuu soo marsiiyey jid ah awood qaybsi siyaasadeed 4.5 Soomaaliya 0.5 ayaan Yaxar ka nahay. Codka Yaxar baana xildhibaanka lagu noqonayaa. Ergada maanta waxaa laygu wargeliyey dadka meesha fadhiya iyo inta kale, odayaasha iyo hooyooyinka kale iyo rag iyo dumarka howlkan ka maqan, inay sii marayso diiwaangelinta ay isdiiwaan gelinayaan dad 650 kor u dhaafay. War 202 nal ka rabaa baan taaganaha. Intee loo wadaa dadka? Yaa heli karaa? Ciddaa idinka keenteen ay la tartamaysa sida hashtaggan ku qoran, ballanteenu waa doorashada Yaxar kuraasteeda, Yaxar odayaasheeda soo xulayaan, Yaxar bulshadeeda rayidka soo xulayaan, laakiin tuug biiri qaate ah uusan nabadoonaan u ahay maalin kasta uusan lahayn, beel kale ka soo jeeda, beelo kalena garabsanaya. Ma beel kalean ka soo jeednay? Ma beelo kalean u garabsanaynaa? Aadaan idin salaam, jumca mubaarak. Mindhaa waa iska maqleen, xilku waa meerto. Xilku meertada waa kee? Xilka meertada waa kee? Kan aniga hadda ra-iisul wasaaraha ii magacaabay oo kale miya? Miya kaas? Kaasaa meerta oo berri layga qaadi karaa, qof kale loo dhiibi karaa. Hay-adaha kale dowladda ayaa ciddii loo qaada loo dhiibi, laga dhiibi karaa. Maanta wasaarad baan wasiir ka ahay, wasiir buuxan ka ahay, si shaksi ah ayaana dastuurka uga ahay mas-uul. Waxay leedahay agaasimo guud iyo agaasimo waaxeedyo. Waa isku dhex shaandhayn karaa, waa ka qaadi karaa, waa kala bedeli karaa anoo la tashanaayo madaxdii magacaawday. Kaasaa meerta ah. Wasiir Khadiijo maalina waa hayne, maalina ma haynayso. Kaasaa meerta ah. Marka la gaaro cod iyo qof iyo asxaab oo xisbiga ku soo dirsaday uu kaa wareejiyo ayaa ah meerto. Laakiin kan dadkaaga kuu dhiibta ayagaa iskale, ciddii ay u dhiibtaan aan u haynaysa. Beentay miya? Ma ogashiin inaan hayo? Yaa la weydiinaa oo Soomaaliya marka? Hawa maa tawalla ee Carabta. 21 sano ayay Khadiijo soo haysay ayaa kuwo kala dhahaan boqortooyo miyaa? Hadda dadkaygaa iga dhigay amiirad. Yaxar maa hal cawo laga dhigaa mase hal maalin? Mase noqonayaan insha Allah. Waxaa idiin soo haray waxaa i galay dareen. Waxaan islahaa waa daash, hasha raac meel magac lanuga soo har. Maalinba teram kastaba kow, dalka iyo dadka aan u turaayo. Labo, inaan hooyo ah damqasho gaara iga hayso haween iyo carruur badan oo Soomaaliyeed, inaan xilka u qaaday 75% Soomaali dadkeeda da'yarta ah oo kuwayga lamidka ah. Waxaa halkan maanta fadhiya oo bandhigan loogu soo aadiyey maalin Jimco ah arday iyo qaar ka mida waalidiintii ardaydaas. Waxaan aasaasnay aniga iyo xildhibaan walaalkay ah, Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale, inaan dadkeenna aqoonta ka dhisno. Markaan ogaanay inaysan qoysaskeenna awoodin, waxaan ka bilownay dadkeenna. Dowlad nagama caawinaynin, NGO kale oo hay-ado kale naga caawinayaanna ma ahayn. Dadka Soomaaliyeedaa loo baryo tegay. Anigu Yuusuf waxaan ku ballannay anna inaan siyaasadda ka shaqeeyo, asna samafalka ka shaqeeyo. Nasiib badanaa ninkii noocyadan ka bax, nasiib badanaa ninkii beeshay Xar ka dhashay. Ilaahay baa xilka bixiya.
Wuxuu soo marsiiyey jid ah awood qaybsi siyaasadeed 4.5 Soomaaliya 0.5 ayaan Yaxar ka nahay. Codka Yaxar baana xildhibaanka lagu noqonayaa. Ergada maanta waxaa laygu wargeliyey dadka meesha fadhiya iyo inta kale, odayaasha iyo hooyooyinka kale iyo rag iyo dumarka howlkan ka maqan, inay sii marayso diiwaangelinta ay isdiiwaan gelinayaan dad 650 kor u dhaafay. War 202 nal ka rabaa baan taagana. Intee loo wadaa dadka? Yaa heli karaa? Ciddaa idinka keenteen ay la tartamaysa sida hashtaggan ku qoran, ballanteenu waa doorashada Yaxar kuraasteeda, Yaxar odayaasheeda soo xulayaan, Yaxar bulshadeeda rayidka soo xulayaan, laakiin tuug biiriqaate ah uusan nabadoonaan u ahay maalin kasta uusan lahayn, beel kale ka soo jeeda, beelo kalena garabsanaya. Ma beel kalean ka soo jeednay? Ma beelo kalean u garabsanaynaa? Aadaan idin salaam. Jumca mubaarak.